Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihin. Sidoo kale barteena Facebooka booqo, halkaa barnaamijyo baan ku baahinaa. Haddii duhur ay kuu tahay nasiinaad ku jirta, koobkaaga cabitaan ama shaha soo qaado si markaasi deganna. Waxaan rajeynaynaa inaan kugu soo gudbin doono barnaamijkeenna. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa qadiyadda Paul Pogba. 24-kii saaca lasoo dhaafay, gaar ahaan xalay toole, si weyn ayaa looga hadalaya caalamka kubadda cagta kadib markii Paul Pogba, oo isagu hadda Juventus dhowaan ku biiray kana dhaawacmay kooxda, isla markaana hadda soo kabasho ku maqan, ayaa waxaa gaartay fariin handadaada, fariin aan sahlanayn. Haddana marka ay fariinta kaaga timaado qof kale ama walaalka, farqi baa u dhexeynaya. Macnaha markay qof kale kaaga timaado iyo walaalka hadday kaaga timaado waa laba noocumaa kala kulul. Marka laego walaalkii Matias ayaa handaday ninkii ahaa Paul Pogba, weliba xitaa caalamku fariin markaas telefishinadii weliba wataa wargeysada waaweyn baa qaatay. Muuqaal uu ku baahiyay Instagramkii weliba markaas TikTokgiis ayuu isagu ku sheegay, uuna ku yiri: waxaan la hadlayaa jamaahiirta Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain iyo caalamka oo dhanba ee cishqiga u haya walaalkay iyo xulka qaranka Faransiiska iyo Juventus. Marka laego waxau yidhi isagii weliba saaxiibadiisa, weliba xitaa wuxuu ka hadlay sponsorka iyo kuwa uu maalgeliyo, markaa maalgeliya. Isagu dee shirkado buu heshiis kula jiraa, Nike ha noqoto ama Adidas ha noqoto, shirkado badan buu wax u dacaadeeya, markaas ugula jeedaa sponsorska. Markaasi wuxuu yidhi: miyuu isagu mudan yahay in sidaasoo dhan aad u garab istaagtaan? Wax badan baad ogaan doontaa buu leeyahay. Haddii uu mudan yahay, walaalkaygu waa arki doontaan buu yidhi, waa la kala caddayn doonaa. Isagoo sidaasi ka hadlaya markaasi nadiga kubadda cagta Juventus booska uu ka joogo miyuu ka mudan yahay sidoo kale xulka qaranka waddanka Faransiiska, macnaha sharaf miyuu u leeyahay inuu ka qayb galo mondiyaalka dunida? Heerkaas buu gaaray. Marka la kalsooni inaad siisaan miyuu mudan yahay? Macnaha cadowtooyada intaa leeg ee labada u dhaxaysa ilaa hadda lama fahmi karayo. Laakiin horta shay maadiya, bini aadanku waxa wax kala geeya waa dhaqaalaha ama maadiga. Marka la eego waa laga yaabaa khilaaf dhankaasi inuu dhex maray marka la eego, inkastoo waxaysan isugu darsanayn marka laga tago walaaltinimada, laakiin waa laga yaabaa inay mashaariic kale heshiis ay ku hayaan. Si kastay haataba ninkan sidaas buu leeyahay, laakiin ma cadaynin oo sidaas iyo sidaas sidaa ma dhihin. Xataa waxaa laga yaaba isaga Mbappe inuu kula jiro. Marka wax badan buu soo bandhigi doonaa, isla markaana uu sheegi doonaa. Walaalkii wuxuu leeyahay anigu wax badan baan ka ogahay, waana iman doonaa. Marka laego banaanka buu lasoo markaasi lasoo shir tegi doonaa, wax badan baana ka sugi doonaa ninkan. Sheekooyin waaweyn baa markaa laga qorayaa. Ima Manchester United ya United yaaba la hadli karaya baryahan. United waxaad moodaa in Erik ten Hag isagu noqon karayo macalinkii soo celin lahaa haybaddii iyo weynidii kanaadi ahaan Manchester United soo celin lahaa. Markaad aragtid ninkan sida markaas isagu kooxda ugu adkaysa, horta ninku waa geesi, maxaa yeelay meel dab holcaya saas u ololeysa ayuu dhex galay, dabkiina waa qaatay, waa daminayaa buu leeyahay. Wax cajiiba runtii uu markaa kartida iyo ninkan adeyga uu isagu qabo muujinaysa, iyo sida uu caniid yahay oo qof madax adag u yahay oo uu rabo inuu ka mira dhaliyo hadafkiisa. Taa horta waa lagu ammaanaya. Sidoo kale waxaan arkayay warbixin laga qoray oo The Athletic iyo kuwo kale lagu daabacay. Waxaa laga hadlayay heybadda kooxda kubadda cagta United iyadoo duruuftaa ku jirta, haddana dhan iijaabi ama positive bay leedahay. Casemiro su-aal baa la weydiiyey oo la yidhi inaad Real Madrid ka soo tagtid oo difaacanaysa Champions League oo aad timaadid koox markaa ka ciyaareysa tartanka Europa League oo Sociedad iyo Malmo iyo kuwa kale la ciyaareysa, miyaysan kugu ahayn xoogaa wax aan u qalmin in la sameeyo? Wuxuu yidhi farqi badan aniga markaas uma qabo, laakiin taa waa sax, dhaqaale inuu qeyb ka yahay, laakiin naadiga ugu fiican caalamka, haddee waa naadiga ugu fiican caalamka baan aniga markaasi u ciyaarayaa buu yidhi, iyo weliba hooyada Ingiriiska. Sidaas buu isagu uga hadlay. Antony si ugu dagaalay waad arkaysaan. Si kastoo markaasi naadiga kubadda cagta United ay u hooseyso oo mustawaheedu u liito, waxaa leeyahay naadigan weli booskeedu waa soo ceshan karaysaa. Dhaqaalaha bixiso, kooxoo dhan dhaqaalo waa bixinayaan oo City dhaqaale ay bixinayso. Eeg adiga, Waa sax, sanadihii ugu dambeeyey kama hadlayo, laakiin hadda wixii uga bilowda United waxaa laga rajeynayaa Ten Hag in booskeedii isagu kusoo celiyo. Shaxda hadda haysato United ma xidiga baa ka dhiman mise horta shax macquul u haystaan? Midda koowaad, nadiga kubadda cagta ee iyadu United saddex xidig hadday keento, kaalinta labaad iyo saddexaad waa u dagaalami karaysa hadday isfahmaan weliba, sababtoo ah hadda xidigaha ay haystaan waa shax adag marka la ego Casemiro, Antony imaanshahoodu iyo weliba wiilka inuu yidhaahdo aniga waxaan aadayaa meel horumar uu ka jiro. Weliba wiilkan isagoo xirfadda iyo tayadaa leh waa horumari karaya. Ten Hag baana markaasi wada, waa macquul markaasi, aad baa loo filayaa in meel dheer uu gaari karayo. Shaxda ay haystaan Manchester United, goosha waxaa ugu jira ninkii De Gea ahaa. Macnaha saddex xidig inay naadigu u baahan tahay baan kuu sheegay. Booska De Gea waxaa looga baahan yahay goolhayo lugta ku ciyaari karaya, ama Dubravka ama ku kale ha ahaado. Macnaha Dubravka keed baa loo keenaya, isagu ma aha goolhaye koowaad marka lago, laakiin naadigu waxay u baahan tahay goolhaye lugta ku ciyaari karaya, macnaha goolhaye noqon karaya weeryahanka koowaad, styleka Edersonka markaasi City, styleka Manuel Neuer, styleka Ter Stegen iyo weliba markaasi kuwa lamidka ee lugta ku ciyaaraya marka laego waa muhiim. Imaa laacib qadaxe oo building upka markaa kooxda ka caawiya, sababtoo xidigaha jooga inta badan lugtooda kubadda markay ku jirto ma wanaagsana, waxay wanaagsan yihiin markay kubad la-aan yihiin. Waanu ka aragnay in ka badan hal xidig baan aragnay, aad bayna dhammaantood iyagu yihiin markaasi kuwa ay muuqatay in aysan gaarsiisnayn habka marka la eego in xidigu kubadda marka uu cadaadis ama pressing saaran yahay uu ka bixiyo kubadda, isla markaana bartamaha uu geeyo, weliba kubadda uu la socon karayo. Nocma way ku liitaan markaad aragtid. Eriksen asalkiisa burburiye maahan, waad aragtid laacib creative oo playmaker ahaana ciyaari jiray, haddana nocma duruufta ay keentay la ciyaarsiinayo. Qadka dhexe waan ka hadalnay, laacib la ciyaara Casemiro, dambeed midig tare ama booska markaa bidixda ah, dambeedka ama markaasi left backa nadigu waxay haystaa Tyrell Malacia, waa kala kacday kooxdu. Laba difaac oo dhexe waa Varane iyo weliba ninkii ahaa Lisandro Martinez. Ima Dalot isagu dambeedka wuxuu u baahan yahay dambeed midix. Destiga haddaad soo qaadataan oo kale xitaa waa laga yaabaa inuu markaa macalin ka caawiyo, waayo Desti asaga ayaa diiday inuu baxa mogiyo habeenka ugu dambeya waa baxaya isagu, haddaa United aado, haddii meel kale waado mooyaane ma garanan karno. Weerarka Casemiro, Eriksen iyo weliba Bruno Fernandes waa shac macquul, laakiin qadaxa kale hadday sii heshan adigu aad buu u caawin doonaa. Ima Jadon Sancho, Anthony Martial iyo Antony, saas bay noqonaysaa shaxda markaasi. Inta kale kaydka ayaa liinta loogu cabaya. Macnaha maxay kula tahay shaxda adag ee Manchester United? Miyaad is leedahay waa tii ay ku kala kici lahayd? Dabcan shalaytoole waxaa jirtay wiilkii Haaland ahaa hat-trickiisa isagunuu dhaliyey, cajiib ahaa, aada loola cajabay marka laego. Waxaa jiray warbixinadii shalaytole Lasaaka, waxaa si weyn loo hadalhayay hadalkii isaguu jeediyey oo uu leeyahay: "Anigu waxaan halkan u joogaa in natiijada aan rogo," sida kelmadu macnaa u leedahay, waqtiyada adag ee kooxda ay markaa ku jirtana ka saaro oo min guuldarro ilaa iyo guul aan markaasi isku xiro. Macnaha wiilkan wuxuu isagu kuu muujinayaa inuu yahay laacib aan baqaynin, laacib shakhsiyadiisu ay ka weyn tahay, laacib markaasi si kastoo wax looga sheego, la cadaadiyo, la yidhaahdo in nafsiyan aysan u saameynayn, isla markaana waxaasoo dhan uu ka soconayo, laakiin hadafkiisuu yahay halkan inuu joogo in natiijada uu rogo oo min zero ilaa iyo to hero kooxda markaa isagu gaarsiiyo. Waa wax wanaagsan, hadal weyn iyo weliba hadal ka turjumaya laacib grinta ruux iyo weliba laacib garoonka gudihiisa lagu aamini karayo mas-uuliyadda City weerarkeeda. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xalaytol waad arkeysa nadiga camaaliqada iyadu guul qaaliya bay gaartay. Wiilkii Abu Ibraahim ahaa Karim Benzema waad arkeyseen, laba gool oo ka mid ayuu isagu dhaliyey, oo midna free kick buu isagu ahaa, midna Rodrigo baa caawiyey oo natiijada markaasi 2 gool iyo gool uu ka dhigay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid guushaasi kasokow, mid baa jirta oo aan rabaa inaan horta ka hadlo. Horta Madrid mid way ku nasiib badan tahay. Maxay ku nasiib badan tahay? Waxay ku nasiib badan tahay inay haystaan laacib lamida Benzema, laacib dhammaystira, sanado badan kusoo dhibaatoonaa nadiga kubadda cagta ee Madrid, dadka u shaqayn jiray ama xidigaha kale iyagu uu ahaa kuwa gadaal ka taaga ama ninka Shaashadda gadaashiisa taagan. Laakiin sanadkan iyo waxaad arkaysa sanadkii hore in kubadda cagtu ay wixii uu isagu gashtay ay maanta siinayso laacib markaasi unbelievable ah. Markastoo Madrid ay u baahan tahay aan markaasi kooxdu wejigabax tusinaynin, laakiin kasoo dhalaalaya mas-uuliyaddii saarnayd, isla markaana caawinaya. Xalaytoole laba gool oo jawaab u ahayd ninkii ahaa Robert Lewandowski waa lasoo diray. Habeeno badan baad arki doontaan min markaa Benzema iyo Leva uu isku jawaabay. Midda markaasi kooxdu ay ku nasiib daran tahay waxay tahay bedel xaqiiqi ah oo Abu Ibraahim ah ma hayso Madrid. Perezna weli wuxuu ku adkeysanayaa in kooxda Malaki aysan keeni doonin xidigo, taasoo dhibaato kuwa islamarkaana mushkiladda kusii siyaadin karaysa. Madrid waa sax, waa nadi camaaliqa, way isdabari karaysaa ama markaa way isfurdaamin karaysaa, laakiin weerar yahan maalmaha yar ee ka haray suuqu waa inaad heshaa xidig muhiimadda xitaa ee Icardi ha ahaado sanad xataa waa soo qaadan kartaa. Muhiimadda xidigo markaasi kooxda jiida ugu yaraan ninka bedelkiisa uga dhigtaan Madrid way u baahan tahay. Imaa qodobkeena ugu dambeeya, waxaan ka hadlaynaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba laba qodob. Midda koowaad, guushii kooxda ay gaartay. Dhanka kaleban mama wejiga kale ay leedahay marka laga tago wejigii xalaytol aan ku fasirna ayaan ka hadli doonaa, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Barcelona siday ugu baahneed guushan. Yacni kulankii labaad oo xiriir inaad adkaatid, kulankii labaad afar gool aad dhalisid, laba kulan sideed gool inaad dhalisid, waa arrin wanaagsan oo ka turjumaya in goolasha markaa lagu qaado horyaalka ay yihiin kuwa markaasi aada u badan, macnaha dhibcaha inay aada u badan yihiin, laakiin ay muhiim tahay sidoo kale goolasha inaad ku qaadi karaysid, isla markaana gool fara badan aad dhalin karaysid. Macnaha kulankaasi afar baa dhalisay, laba kulan sideed gool, gool baa lagaa dhaliyay, waa wax wanaagsan isla markaana cajiiba. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sidoo kale u baahan tahay in iyadu ay sii wado joogta inay la timaado. Sidoo kale kalsoonida kooxda way dhisaysaa, isla markaana aad bay markaa ugu fiican tahay guushan. Sidoo kale guushan waxay imanaysaa waqti uu soo galayo koobkii UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Kulan kasta waa final Barcelona, ma jiro kulan markaasi la dhihi karayo kulankaas baa iska caadiya ama kulankaas baa markaas sidaas noqon karaya, sababtoo ah kooxdu waxay u baahan tahay 100% inay kasoo dhalaasho markaa guusha kulanka marka la waayo. Kulan kasta waa final, groupka dhibicdaad lumisid waad ka shalayn doontaa. Sidaas daraaddeed guushan muhiim bay u ahayd, kulanka soo aadana waa u muhiim. Nadiga kubadda cagta Barcelona mid bay u baahan tahay qadkeeda dhexe. Xalaytole cajiib buu ahaa, laakiin Gavi noocma waxaad moodaa qaadashada go-aanada qaarkii in uu ka labalabaynayo. Ha, waa ka labalabaynaya. Waxaad arkaysa isagoo raba inuu shudo oo aan shudayn, daahinaya haddana booskii. Haddii waxaa laga yaabaa haddii uu baaso xidig baa dhowr jeer baa aragtay xalaytoole, in ka badan saddex jeer isagoo baasi karaya wuxuu isku dayayaa inuu baaso, wuu noqonaya haddana markii booska la xiray isagu baasaya, waa kubaddii waa lasoo celinaya, xidigii asalkiina booska waaba ka tegayba. Taa mushkilad kale qadka dhexe. Markaa Barcelona waxay u baahan tahay De Jong iyo weliba Pedri iyo Busquets, ama Franck Kessie iyo Pedri iyo weliba wiilka kale ee Busquets, si Gavi isagu laacibkeedu noqdo. Waa ku fiican yahay kubad la-aan markuu yahay uu cadaadinayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabihi cajiibka ee ku aad waxaa ka mid ah, yani 10 second kubad lagu soo celinayo. Waxaana arkay xaalad